بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الضرب الثاني ما اختص به من المحرمات عليه ليكون الأجر في اجتنابه أكثر. Sheekhu inoogu soo khatimay kitaabka fasli uu kaga hadlaya khasaa'ista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Deedna khasaa'istaasi afar qaybood bay u kala qaybsamaysaa. Qaybtii koowaad buu ka soo baxay oo waa waajibaad rasuulka ku gaar ahaa oo ayna ummaddu la wadaagina isaga uun lagu waajibiyey. Xikmada ku jirtaana ay ahayd dhowaanshaha Ilaahay uu u dhowaanayay inay sii siyaado iyo darajaadkiisu inay kor u kacaan, oo ilaan taqarubka Ilaahay faradka loogu dhowaadi iyo ka nafliga loogu dhowaado ka faradka loogu dhowaadaa sarreeya. Qaybka uu ka soo baxay intii uu sheekhu ka taabtay. Qaybka labaadi waxa weeye muxaramaad isaga uun laga xaaraantinimeeyey oo ummadda kale xalaal u oon xaaraam ka ahayn. Qaybtaasuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi adarbu thaani, qaybka labaadi makhtusa bihi waa wixii rasuulka lagu gaar yeelay ee min almuxaramaati waxyaalihii laga xaaraantinimeeye calayhi dushiisa laga xaaraantinimeeyey rasuulka korkiisa, liyakuuna si uu u ahaadaa looga xaaraantinimeeye al-ajru ajriga abaalmarinta fi ijtinaabihi ka fogaanshihiisa layska abaalmariyaay agsara kii badan inuu noqdo. Wuxuu yidhi qaybkan labaadi waa waxa rasuulka lagu gaar yeelay ee muxaramaad ah isaga laga xaaraantinimeeye. Oo maxaa isaga uun looga xaaraantinimeeyey? Ijtinaabka waxaa laga taga ajriga ka imanayaay ha ka badnaado wixii aan muxaram ahayn. Dee ilaan shayga muxaramkaa kolkaad dayso iyo shay aan muxaram ahayn kolkaad dayso, kii muxaramka ahaa dayntiisiibaa ka ajri badan ee ajrigu ha u bata daraaddeed ayaa looga xaaraantinimeeyey. Wa huwa qismaani, kaasi laba qaybood weeye. Axaduhumaa labada qayb midkood fii kayri nikaaxi, nikaaxa kayrkii weeye. Waa kii lagu lahaa khasaa'istu inta u badan nikaaxay ku saabsan tahay oo nikaaxa iyo meelaha kale kolkii la isbarbar dhiga nikaaxay u badan tahay. Haddaba wixii nikaax ku saabsanaa oo meel ah iyo wixii nikaax kayrkii ku saabsanaa oo meela, labadaa qaybood buu u qaybiyey muxaramaadkii. Wahuwa qismigan darbigani qismaani laba qaybood weeye. Axaduhumaa midkood fii kayri nikaaxi, nikaaxa kayrkii weeye. Fa minhu deedna waxaa ka mid ah waxyaalaha laga xaaraantinimeeyey ee nikaaxa kayrkii ku saabsan ashicru baa ka mid a, waalkhatu baa ka mid a. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha laga xaaraantinimeeyey waxaa ka mid a gabay. Ma uunan gabyin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lah. Shicir maanaan barin, dawna ma aha inaan shicir baraay. Maxaa yeelay isagoo qur'aankii lagu soo dejinayay shaacir lahaayeen, oo haddii shicirka uu yaqaano dee wixii ay sheegayeen yaa dhaboobi lahaa. Sidaasaa deedna shicirba waa laga xaaraantinimeeyey. Shicir muuna rasuulku aqoonin, oo haddii la yidhaahdo wax kalaam ah oo sida shicirka oo kale ah oo uu rasuulku ku hadlay baa jire, kaa sidee la odhan haddii la yidhaahdo sidii ana nebiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib wuu iswaafaqayoo shicir wasankii buu yeeshay. Kaasi waxaa weeye waa kalaamu rasuulku sidiisa ugu hadlay uun ee wuu waafaqay uun shicirgiibuu waafaqay wasnigiisii, laakiin shicir rasuulku muuna kuma hadli karin, mana uuna aqoonin, mana uuna samayn jirin.
Khadkaa ka mid ahoo qoraalkana rasuulka waa laga xaaraantini, muuna aqoonin, waxba muuna qori jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun buu Ilaahay. Kitaabkan hortii waxba maadan aqriyi jirin, waxna maadan qori jirin. Hadday labadaasi jiraanood qoraal iyo aqrin taqaano, mubdiliintu way shakin lahaayeen. Ilaan wixii ay sheegayeen asaatiirul awaliina iktatabahaa bay lahaayeen, fahiya tumlaa calayhi bukratan waasiilan, wixii baa ku rumoobi lahaa, deedna shaki baa iman lahaa. Sidaasaa looga xaaraantinimeeyo qoraalkana sidaasoo kaleu rasuulku ka ahaa. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiili wey. Rasuulka sifaadtiisay ka mid tahay inuu ummi yahay, umminimaduna waa aladii laa yaqra'u walaa yaktub, kaasuu ahaa. Wa minhu waxaa ka mid ah azakaatu, zakadiibaa ka mid ah waxyaalaha laga xaaraantinimeeye. Shay zaka ah oo ay dadbixiyeen, ama zakaatulmaal ha ahaatee ama zakaatulbadan ha ahaatee, inuu qaataayoo rasuulku isticmaalay xaraam bay ka ahayd. Waa usgag weeye laysku nadiifinayo zakadani, deedna uskaga inuu rasuulku isticmaalo yaa loo diiday. Wa fii sadaqati tadawuci qowlaani, sadaqada sunnaha rasuulka miyay u bannaanayd mase umayna bannaanayn? Laba qowl baa ku sugan. Lishaaficiyi asaxuhumaa waxa weeye annahaa muxaramatun calayhi, sadaqatu tadawucuna inay xaraam ka ahayd. Laba qowl baa ku sugan sadaqatu tadawuc oo Imaamu Shaafici leeyahay. Labada qowlkooda sixada badani waxa weeye inay sadaqadaasi mid laga xaaraantinimeeye ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo hadiyaddaa rasuulka u bannaanayd, laakiin sadaqo mayna u bannaanayn. Sadaqa inuu isticmaalo iyo zake inuu isticmaalo hadalka xoogga badan sidaa weeye. Wa ama alaklu muttaki'an, cunitaan isagoo dengiga uu cuno, wa aklulbasali iyo basal cunitaankeeda, wa thawmi iyo thawmta, walkuraathi iyo kuraathka geedka la yidhaahdo cunidiisa, kamasare iyo waxaa tidhaahdaba waa geed isaguna ur lehe. Fa kaanad waxay ahayd makruuhatan lahu, mid la karaahaystay oo rasuulka loo karaahaystay, hayra muxaramatin tu la xaaraantinimeeyey hayrkeeda fil asaxi. Wa qaala bacdu asxaabina waxay yidhaaheen muxaramaat, intaasiba waa muxaramaad. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam mutaki isagoo aynu cuno ma una cuni jirin, waa kaynu soo marin ikhwaanna muuna ku cuni jirin, mutaki isagoo ana muuna cuni jirin inuu isagoo dengiga wax cuno iyo inuu basal cuno iyo toon inuu cuno iyo kuraas, saddexdan geedba ur kariiha ah bay leeyihiin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam urtaa kariihadaa wuu necbaa, oo ruuxii toon iyo basal cunay masaajidanadayuna soo gelin waaba kii yidhi inay waa toontii iyo basashu kolkay qaydhiinka yihiin bay urtooduu kulushahay, ee kolkii la kariyo ay bislaadaan ur ma yeelanayaan. Haddaba inuu basal iyo toon iyo kuraas iyo cuno makruuh bay rasuulka sala allahu calayhi wasalama ka ahayd, muxaram mayna ahayn. Makruuh iyo muxaramna way kala duwan yihiinoo dee muxaramka haddii la sameeyana dembi baa ruuxa raacaya, haddii laga tagana ajri buu helayaa. Makruuhuna waxa weeye haddii uu sameeyo dembi ma raacayo, laakiin hadduu ka tago imtithaal uga tago ajri buu helayaa. Saasay u kala duwan yihiin. Asxaabta Shaafici qaar ka midihii waxay yidhaahdeen saddexduba muxaramaad bay ahaayeenoo cunitaanka toonta iyo basasha iyo kuraaska iyo isagoo mutaki ah inuu cunay intaba muxaram bay ahayd, ragna sidaasay yidhaahdeen, laakiin hadalka xoogga badani kaa hore weeye. Wa kaana yaxrumu calayhi, rasuulka korkiisa waxaa xaraam ka ahaa idaa labisa kolkuu xidho la'matahu, haladii meelaha la sudhayba haddana iyaguna bilaabay. Kan xagga gale cadadka ka xidhxidha, iyagiiba iyaguna shaqo kala keenay.
Wa kaana yaxrumu calayhi, rasuulka korkiisa waxaa xaraam ka ahaa, idaa labisa laamatahu, kolkuu xidho dirayskiisa, an yansicahaa, inuu bixiyo, xataa yalqa alcaduwa, ilaa uu cadowga kala kulmo oo wayuqaatilo, uu dagaalamo. Waqiila, waxaa la yidhi, kaana makruuhan, mae makruuh bay ahayd. Wasaxiixu waxaa weeye cinda asxaabina taxriimuhu, xaaraantinimadkiisa. Waxyaalaha rasuulka muxaramka ka ah waxaa ka mid ahaa rasuulku hadduu qalabka dagaalka labisto, duruuc buu lahaa dagaalka loo xidho, koofiyad buu lahaa dagaalka loo xidho. Kolkii uu labiska dagaalka rasuulku xidho isagoon dagaal gelin oon cadowgii la dagaalamin, inuu dirayskaa bixiyaay xaraan bay rasuulka ka ahayd. Waa kii maalintii Uxud kolkii la tashaday ee saxaabada intuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam tashigii u soo dhigay, nimankii waa kanu wayna dul fadhiyaane, maxaan samaynaa uu yidhi, ma halkoodaan ugu baxnaa mase intaan halkeenna ku dhufays qaadanno oon magaalada uun u diyaargarowno difaaceeda, ayaa haddii ayna soo galaanna dee rag loo diyaargaroobay oo laga guulaystay noqonayaan, haddii ay halkaa fadhiyaanna dee ma fadhihi karaane. Bal tashiga kolkii la rogrogay ee rag yidhi aan halkan ku sugno, aqlabiyaddii laakiin ay noqotay in loo baxo, ee go'aankaa uu qaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kolkuu intuu xaafadii tegey soo labisanayey yee saxaabadii isqabsadeen oo rasuulka si uuna rabin baynu ku riixnay. Ra'yiga rasuulkuna kolkii hore sidaasuu u rajaxnaa. Deedna waxay yidhaahdeen ba haddaba aan nagayno. Kolkaasayna kolkii dambuu soo baxay isagoo soo labistay bayna, yaa rasuulallaahi, si aadan rabin baanu kugu riixinay, imikaba sidaad rabtaanu raalli ka nahay, haddaan doonna aan halkan ku sugno. Maya buu yidhi, rasuul soo labistay inuu labiskii dib u dhigo isagoo dagaal galin suurtagal ma ahaa, muxaram bay marka ka ahayd. Maya, makruuh bay ahayd asxaabta qaarkood baa yidhi Shaaficiye, laakiin saxiixu waxa weeye inay xaraam tahay. Rasuul labistay oo dirayskii dagaalka xidhay inuu dib u dhigo isagoon dagaal gelin xaraam bay ahayd. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood baa waxay yidhaahdeen tafriican calaa haadaa, iyagoo arrintaa ka farcaya, innahu kaana wuxuu ahaa idaa sharaca fii tadawucin, kolkuu sunno gudagalo, lazimahu waxaa waajib ku ahaa itmaamuhu, dhammaystiridiisa. Wahaadaa daciifun, kaasi waa hadal daciifa. Rag asxaabta Shaafici ka midaba waxayna iyagoo halkan kasii farcaya, ilan waa jihaadkii oo la bilaabay oo hala dhammaystira laleeyahay, halkaasay ka raad raaceen. Kolkuu shay sunno ah gudagalo, soon iyo salaad iyo sunno kolkii uu bilaabo, inuu dhammaystiraa waajib ku ahayd bay yidhaahdeen, oo dhexda kuma furi jirin. Ummaddu tadawuca almutadawicu amiiru nafsihi weeye, oo ruuxu salaad sunno ah hadduu galo dhexda wuu kaga bixi karaa salaaddii isagoo dhexda wada. Soon sunno ah hadduu galo wuu iska afuri karaa isagoo dhexda wada. Kolka waxay yidhaahdeen rasuulku haddii uu galo shay sunno ah, sunnaha isagoon dhammaystirin dhexda kagama bixi karo, oo waa waajib inuu dhammaystiraay. Laakiin hadalkaasi waa hadal daciif ahoo hadduu doonana wuu dhexdu kaga bixi, hadduu doonana wuu dhammaystiray, wuuna yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam tadawucaadiisii. Wa kaana yaxrumu calayhi, rasuulka dushiisa waxaa xaraam ka ahaa madul cayni, isha taagiddeeda, ilaa maa mataca allaahu, ilaahay wuxuu ugu raaxeeyey, bihi maaga annaasa dadka oo min zahrati dunyaa, adduunyada birbirhkeeda ah. Wuxuu yidhi waxaa xaraam ka ahayd dhaldhalaalkan adduun ee ilaahay dadka siiyey inuu indhaha u taago, taasi rasuulka xaraam bay ka ahayd, iyaduna waa xukuune. Walaa tamudanna caynayk ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunyaa. Waa dadka waxa la siiyey indhaha ha ku taagin. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynaaka baal. Ilaan waxaa lagu siiyey waxaan dadku ay haystaan wax ka weyn eh, adig waxaa dadka la siiyey indhaha ha ku taagin, xaraam bay marka ka ahayd. Wayaxrumu calayhi waxaa ka xaraam ahaa khaa'inatul acyun, isha khaa'inada ah xaraam bay rasuulka ka ahayd. Wahiya khaa'inatul acyunku Alimaa'u waa ishaarid biraasin madax lagu ishaaro, aw yadin ama gacan lagu ishaaro, aw gayrihimaa ama wax kale lagu ishaaro, labadaa waxaan ahayn, ilaa mubaaxin wax bannaan oo min qatlin dil ah, aw darbin ama garaacida, aw naxwihimaa ama wax lamida, calaa khilaafi maa yudhiru waxa uu muujinayo wax khilaafsanoo wayushciru bihi uu tusinayo alxaalu xaalku. Wuxuu yidhi khaa'inatulacyun yaa rasuulka xaraam ka ahayd. Khaa'inatulacyun waa maxay? Waxa weeye sida aada muujisanaysa ee xaalkaaga iyo adiga ka muuqata si khilaafsanoo haddana hoosta aad ka wado, oo hoostaasi ama madax ku ishaar ama gacan ku ishaar ama il ku ishaar ama si meel dooni ku ishaar, oo wax kalaad ishaaraysaa, deedna waxa adiga kaa muuqda waxaan ahayn yaad ishaaraysaa ood hoosta ka wadaa. Khaa'inatul acyun waa kaas weeyaan. Wayaxrumu calayhi waxaa xaraam ka ah rasuulka dushiisa khaa'inatul acyun, wahiya khaa'inatul acyunka alimaau waa ishaarid bira'sin madax lagu ishaaro, aw yadin ama gacan, aw gayrihimaa ilaa mubaaxin lagu ishaaro oo mubaaxaasi min qatlin dil ah, aw darbin ama garaacida, aw naxwihimaa, calaa khilaafi maa yudhiru waxa uu muujisanaya khilaafkii, wayushciru bihi uu tusinaya alxaalu xaalkuna. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusallii kii aan tukanin awalan berigii hore calaa man maata ruuxii dhintay, wa calayhi daynun daynna dushiisa ay tahay, laa wafaa'a lahu deyntaa wax lagu bixiya aan lahayn. Waya'danu wuu idni jiray liasxaabihi asxaabtiisu fi salaati ku tukashada calayhi dushiisa lagu tukado uu idni jiray. Wakhtalafa asxaabunaa asxaabtanadu waxay isku diideen hal kaana yaxrumu calayhi salaatu salaadu xaaraan miyay ka ahayd amlaa mise mayna ka ahayn. Uma nusikha daalika kadib waa la nasakhay. Wa kaana yusallii calayhi wuu ku tukan jiray, wayuwafii daynahu deyntiisana wuu bixin jiray, min cindihi agtiisa ayuu ka bixin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi berigii hore rasuulku ruux dayn lagu leeyahay oo dhintay oo dayntaa wax lagu bixiya aan ka tegin muuna salaada ku dul tukan jirin, ee saxaabada ayuu u idni jiray, wuu odhan jiray idinku ku tukadaa. Haddaba arrintaa samaynta uu samaynayo ma xaaraan salaadaasi ay xaaraan tahay darteed ayuu salaadaa u dayn jiray, mase xaaraan mayna ahayn? Way isku khilaafeen asxaabtu, balse xukunkii noocaas ahaa waaba la nasakhay. Waagii dambe rasuulku isagaa ku tukan jiray, deyntana isagaa bixin jiray oo isagaa xaggiisa ka bixin jiray. Waxyaalaha waajibkaa waynu soo marnay ee dushiisa waajibka ku ah ayay ka mid ahayd ruux dhintay oo asxaabta ka mida oo deyn lagu leeyahay deyntaa inuu bixiyo waajibaadkiisay ka mid ahayd. Maya takarum buu u bixin jiray, markaynu soo marayn. Alqismu athaani qaybka labaadi fi nikaax waxa weeye muxaramaadii hoos u dhig maalka, muxaramaadii oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga xaaraantinimeeyey oo ku saabsan nikaaxa. Laba qaybood bay noqotay oo qayb nikaax keyrkii ku saabsan iyo qayb nikaax ku saabsan. Labada qaybood bay ahayd. Qaybtii nikaaxa weeye alqismu athaani fi nikaax. Fa minhu waxaa ka mida muxaramaada nikaaxa ku saabsan imsaaku man kariha nikaaxahu, gabadhii guurkiisa nacdaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam guurkiisa gabadhii nacda haysashadeedu xaraam bay ka ahayd. Wasaxiixu saxiixu waxaa weeye cindana cinda asxaabina taxriimuhu. Wa qaala bacduhum qaarkood baa waxay yidhaahdeen yufaariquhaa maya wuu sii daynuun takaruman takarum daraaddii unbuu u sii daynayaa. Waxyaalaha nikaaxa ku saabsan ee rasuulka ka xaaraamta ahaa waxaa ka mid ah gabadhii rasuulka guurkiisa nacda inuu haystaaye xaraam bay ka ahayd. Waa tii gabadh rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu guursaday kolkii aqalka la keenay unbay acuudu billaahi minka tidhi, ilaahay baan kaa magangelayaa, rasuulkii bay sidaa ku tidhi. Wuxuu yidhi mid weyn baad magan gashay ee orod reerkiinnii tag, sidaasayba ku furan tahayba.
Kolba hadday gabadhu rasuulka karaahaysato haysashadiisa inuu sii haystaay xaaraan bay ka ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa inuu horay ka sii day. Maya ee xaaraan ma ahee, qolyaha qaarkood baa yidhi isaga unbaa takarum ahaan u sii daynayaa, laakiin xoogga badana saxiixu waxa weeye inay xaaraam ahayd haysashadaas. Wa minhu waxaa ka mid a nikaaxulkitaabiyati, gabadh kitaabiyada guursigeeda. Gabadha kitaabiyadda guursigeedu ilaan dadka u bannaan yahaye. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhuna ujuurahuna wakiili. Muxsanaadkaana waa laydin xalaalay. Xaraa'irta ahlu kitaabka ka mida waa la guursan karaa, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu ka karaamo badan yahay inuu naag gaal ah oo kitaabiyad ah guursado, isaguu ka sarreeyaayo xaraam bay isaga ka ahayd, ma guursan karaynin. Walasaxu waxaa weeye cinda asxaabina annahu kaana muxaraman calayhi nikaaxa kitaabiyadu muxaram buu rasuulka dushiisa ka ahaa. Wa bihi qaala, sidaa waxaa yidhi Ibnu Surayjin baa yidhi, wa Abu Saciidin baa yidhi Alistakhri, waalqaadi Abu Xamid Almarwazi baa yidhi, wa qaala Abu Isxaaq Almarwazi baa wuxuu yidhi laysa bixaraamin, ma aha. Wuxuu yidhi inay gaal kitaabiyad ah rasuulku guursado muxaram bay ahayd. Waa asxaabta waxaa sidaa yidhi Ibnu Surayj, Abu Saciid Alistakhri, qaadi Abu Xamid Almarwazi. Abu Isxaaq Almarwazi baa isaguna wuxuu yidhi maya, xaraam ma ah guurkaasi. Wayejri waxaa soconaya alwajhaani, labadan wej baa fi tasarii suriyadaysiga iyaguna socon, bilamati addoon la suriyadaysto, alkitaabiyati oo kitaabiyadda, addoon kitaabiyad ah in la suriyadaysto oo rasuulku uu suriyadaysto, iyadana labadan wej baa imanayo oo midna waa muxaram oo ma suriyadaysan karo, midna waxa weeye way bannaan tahay. Labadan wej baa imanaya, sida xooga badanina waa muxaram weeye oo tasarigana lama ogola. Waxaa kale wa nikaaxul amati almuslima, gabadh addoon ah oo laakiin muslimad ah, iyadana tasari mooye guursi inuu guursado waa xaaraamtaasina. Kolkaa waxa weeye waa guurkii ee suriyadaysigii ma aha. Addoonta muslimadda ah hadduu suriyadaysto taa ma ahe, waa hadduu guursado weeyaan. Guurkii way kala duwan yihiin, milkulyamiinta lagu suriyadaystaayo way kala duwan yihiin, xukunkooduna isku mid ma aha. Biyihiisa shariifkii way ka sharaf badan yihiin meel naqsi ku jira in la dhigo. Laakiin ilasaxu waxa weeye fi tasarii bilkitaabiyati alxillu, waxaa sida asixiihu yahay gabadha kitaabiyadda guursigeedan loo ogolayna, laakiin suriyadeeda waa loo ogol yahay. Wa fii nikaaxi lamati lmuslimatina ataxriimu weeye, addoon muslimadana tasarigeeda waa la ogol yahay, laakiin guursigeeda taxriima. Wa ama alamatu alkitaabiyatu, addoonta kitaabiyada ah labay isku darsatay, kolkaa waa addoonnimo iyo kitaabinimo, waa laba naqsi. Faqadaca aljumhuuru, waxay go'aamiyeen jumhuurtu bianna nikaaxaha guurkeedu kaana muxaraman calayhi, inuu rasuulka dushiisa xaraam ka ahaa. Wa tarada alxanaatiyulwajhayn, xanaadi sheekha la yidhaahdaana labadan wej ee kuwii hore ku sugnaa way bannaan tahay iyo ma bannaana, labadaasuu ku socodsiiyey. Wafaraca alasxaabu, asxaabtu waxay farceen hulaa halkan tafriicaatin tafriicaad oo laa urahaa anigu aanan u arkin laa'iqatan inay daw tahay oy u cunamayso bi hada alkitaabi kitaabkan yar. Wuxuu yidhi meeshan asxaabtu waxay sameeyeen tafriicaad fara badan, laakiin uma arko kitaabkan inay laa'iq u tahay tafriicaadkaasi. Waa guurka gabadha addoonta ee kitaabiyadda uu guursado iyo suriyadaysigeeda, iyo gabadha muslimadda ahee addoontaa guursiga uu guursanayo iyo suriyadaysigeeda. Hadalkaa hadallo fara badan oy ka farceen baa jire, laakiin meeshan inay laa'iqu tahay uma arko. Aldarbu athaalith, qaybkii saddexaadi, altakhfiifaatu waalmubaaxaat, waxyaalihii la fududeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo fududeeyey iyo waxyaalihii loo baneeyey ummadda kale aanu bannaanayn.
Wamaa ubiixa lahu iyo wixii loo baneeyey sala allahu calayhi wasalama duuna gayrihi, keyrkiisa aan loo banaynin, nawcaani laba nooc weeye. Axaduhumaa midkood laa yatacallaqu binikaaxi, guurka kuma tacalluqo. Wuxuu yidhi qaybkii saddexaad ee khasaa'ista waa takhfiifaad iyo mubaaxaad rasuulka loo fududeeyey oo loo banneeyey. Takhfiifaaddaas iyo mubaaxaaddaasi iyaguna labay u kala baxayaan oo wax nikaax kayrkii ah iyo wax nikaax ku saabsan, labadaasay kala noqonayaan. Wamaa ubiixa lahu wixii loo baneeyey sala allahu calayhi wasalama duuna gayrihi, laakiin keyrkii aan loo banaynin, nawcaani laba nooc weeye. Axaduhumaa midkood laa yatacallaqu binikaaxi, guurka kuma tacalluqo. Fa minhu deedna wixii aan guurka ku tacalluqin, sidii uu taxriimaadkaba labadaa ugu qaybiyey ayuu takhfiifaaddiina labadii ugu qaybiyey. Fa minhu waxaa ka mid a waxyaalaha takhfiifaadda alwisaalu fi sawm, soomka xidhiidhintiisa ka mid a, wastifaau maa yakhtaaruhu, wuxuu isagu ka xusho doorashadiisa, min alghaniimati, khaniimada uu ka xusho, qabla alqismati, qeybta horteed, oo min jaariyatin wagayrihaa, ama addoon ah ama wax kala ah. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lidaalika ka almukhtaari ee la doortay assafiyu baa la yidhaahdaa, wasafiyatu baa la yidhaahdaa, wa jamcuhaa safaayaa, waxaa jamaceeduna uu noqonayaa safaayaa. Wuxuu yidhi waxyaalaha rasuulka xalaasha u ah een dadka kale xalaasha u ahayn waxaa ka mid a alwisaalu fi sawm, soomka inuu xidhiidhiyo. Soomka xidhiidhintiisu waxa weeye ruuxu siduu u soomanaa kolkuu gabalku dhaco, ilan waktigii la afuri jiray baa joogee, isagoon waxba dhadhaminin oon biyana ka banin inuu haddana soonkii berri aha kusii xidhiidhiyo, oo caawa oo dhanba waxba muna dhadhaminin, berrina sidiibuu ku soomay. Wisaalkaasi innaga xaraam buu inaga yahay, laakiin rasuulka xalaal buu u ahaa. Saxaabadu kolkay yidhaahdeen adba waad xidhiidhisaaye, maxaad annaga noogu diidinaa? Wuxuu yidhi war aniga waa lay quudiyaayo, waa lay waraabiyaayo, xagga rabbi baa layga quudiyaa, idinku anoo kale ma tihidin. Waabuuna u xidhiidhiyey kol intay isku dayeen si ay u kari waayaan, ilaan maanta ruuxii soomanaa berri hadduu ku xidhiiyo saadamba rasuulku waxba dan kama leh, Ilaahay baa ilaashanaya. Laakiin adiga maanta iyo berri iyo saadamba haddaad ku xidhiiyo gaajaad u nafbaxaysaayo oon baad u nafbaxaysaa, soo maa waxaadan karaynin yuu rasuulku karayay sala allahu calayhi wasalam. Wisaalkaasi marka rasuulka xalaal buu u ahaa. Waxaa kaloo kamida safiyulmaqnam wax la yidhaahdo, wixii khaniime ahee lasoo qabsaday intaan weli la qaybinin inuu isagu ka dhex xusho shaygii uu doono, shaygaasi ama jaariyad ha ahaado, addoon ama wax kale ha ahaado. Waa seeftii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu soo maray ee khaniimadii Uxud buu ka doortay, khaniimadii Beder buu ka doortay lagu lahaa. Uxudna waa tii uu ri'yada ku arkaye, seeftii noocaas ahayd oo kale weye safiyulmaqnam. Intaan khaniimada la qaybin ayuu ka jilaysanayaa isagu wuxuu doorto. Wa minhu waxaa ka mida khumusilfay waalghaniima, waxyaalaha rasuulka xalaasha u ahaa khumusulkhumus, khaniimada kolkii lasoo ururiyo iyo fayga kolkii laysu keeno ee wixii salab ahaa laga bixiyo, intii soo hadhay ee salabka ka soo hadhay kolkii laysu keeno caqaarteeda iyo manquulkeedaba shan qaybood baa laga dhigayaa. Shanta qaybood arbacatu akhmaas dad baa iskale, halka khumuska ah ayaa haddana shan loo sii qaybinayaa lilaahi walirasuulihi. Kolka waa khumusulkhumus, isagaa iska lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taasina isagay u gaar ahayd. Wa arbacatu akhmaasilfey iyo feyga afarta khumusee kalaba, arbacatu akhmaasilfey intaa kalena isaga unbaa maamulayey.
Haniimada ma haniimad khaanimiintaale, faygu iyo haniimadu waxay ku kala duwan yihiin. Dee fayguna waa maal bilaa dagaal soo galay muslimiinta oo xagga gaalada ka soo galay, haniimaduna waa maal dagaal lagu qabtay oo dagaal ku soo galay. Marka wixii khumusul khumusa fay iyo haniimaba isagaa iska lahaa, wixii haniime ana arbacatu akhmaaska kale isagaa lahaa, oo siduu doonu macnaha ugu talin jiray, dee masaalixda muslimiintuu ku maamuli jiray. Wa dukhuulu Makata, Maka gelitaankeeda ayaa ka mida bilaa ixraamin uu galo. Waxaa ka mid a waxyaalaha rasuulka loo xalaaleeyey inuu Maka isagoon muxrim ahayn galo, xaj iyo cumro midna isagoon xidhanin inuu Maka galo xalaal bay u ahayd. Dadka kalese waa inuu ruuxii Maka gelayaay isagoo muxrima galo, ama xaj ha xidho ama cumro ha xidhee, muxrimnimo waa inuu ku galo. Wa ibaaxatu alqitaali fiiha saacata. Wuxuu yidhi waxaa ka mida waxyaalaha rasuulka xalaasha u ahaa dagaalkii Makaad in loo xalaaleeyey. Waa saacaddii saacata dakhalaha yowma alfatxi, waa saacaddii uu galay yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay. Laa uqsimu bi hada albalad wa anta xillun bi hada albalad. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Maka waa loo xalaaleeyey. Waa kii rasuulku yidhi maalinkii dambe xajatulwadaaci, wardimaadiinna iyo amwaashiinna iyo acraaddiinnu xaaraan bay yihiin ka xurmati yowmikum haada fii beledikum haada fii shahrikum haada. Kolka beledkan waa beled muxaram ah, waa beled muxaram bixurmatillaahi buu Ilaahay ku xaaraantinimeeyey buu. Aniga unbaa saacad la ii xalaaleeyey inaan meesha dagaal ku soo galo. Cid aniga iga horreysayna xalaalu ma aha, cid aniga iga dambaysana xalaalu ma aha. Maka cid dagaal ku geli kartaa ma jirto. Mubaaxaadaasi waa rasuulka waxyaalihii loo baneeyey bay ka mid ahay. Wa ibaaxatu lqitaali iyo dagaalka banayntiisa fiihaa Maka uu ku dagaalamo saacata dakhalahaa, saacaddii uu galay yowmalfatxi, furashada maalinteedii weey. Walahu waxaa u sugnaa rasuulka an yaqdiya bicilmihi, inuu cilmigiisa wax ku kala xukumo. Waxaa rasuulka waxyaalaha u bannaan ka mid ahaa shay buu isagu xog ogaal u yahay, xog ogaalnimadiisaasuu ku xukumayaa. Wa fii gayrihi khilaafun, laakiin dadka kale qaadigu hadduu dacwaddan loo keenay isaguba xogogaal u yahay oo daaciga kolkii dacwadda loo keenay muddaciyo muddacaa calayhigu warka ay sheegeen, ilaan war isweydaarsan bay sheeganayaane, ruuxa qaadigiihi hadduu xogogaal yahay cilmigiisa miyuu ku xukumi isagoon xujo weydiinin oon shahaadi iyo yemiin midna weydiinin? Miyuu cilmigiisa ku xukumi karaa mase kuma xukumi kara? Dadka kale khilaaf baa ku jira, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu cilmigiisa ku xukumi khilaaf kuma jiro. Walahu waxaa u sugnaa an yaqdiya bicilmihi, inuu cilmigiisa ku xukumo. Wa fii gayrihi khilaafun baa ku sugan. Wayaxkumu linafsihi, naftiisu u xukumi, isagiyo ruux kale hadday wax isku qabsadaan isagaa isu xukumi. Wa weladihi, caruurtiisuu u xukumi, ilmihiisa. Wayashhadu linafsihi, naftiisuu u marakici. Wa weladihi, ilmihiisuu u marakici. Wayuqbalu, waxaa la aqbalayaa shahaadatu man shahida lahu, kii u marakaca markhaatigiisana waa la aqbalayaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagiyo ruux kale hadday xukun isku qabsadaan isagu wuu isu xukumi karaa, ilmihiisana wuu u xukumi karaa. Markhaati isagaa isu markhaati noqon kara, ilmihiisana wuu u markhaati noqon karaa. Laakiin dadka kale arrintaa ma heli karaan. Adigu inaad isu xukunto ma heli kartid, ilmahaaga inaad u xukuntana ma heli kartid. Waa jaaru nafci baad noqonaysaa, nafci nin soo jiidanaya ayaad noqonaysaa. Inaad adigu isu markhaati kacdo lagaa aqbali maayo, ilmahaaga inaad markhaati kacdana lagaa aqbali maayo. Sidan cadowgaaga haddaad ku markhaati kacdo lagaaga aqbalaynin oo kale. Laakiin adigu haddaad isku markhaati kacdo waa la aqbali, haddaad ilmahaaga ku dul markhaati kacdana waa la aqbali. Walow calaa anfusikum awil waalidayni walaqrabiina.
Waad ku dul markhaati kacaysaa oo waxbaad ka xukumaysaa iyagii, laakiin inaad wax u xukuntaan la ogolayn. Waxaa sidaasoo kale rasuulka u gaar ah, ruuxii rasuulka u markhaati kaca markhaatigiisa waa la aqbalay. Khusaymaba waa kii markhaati kacade faraskii acraabiga uu rasuulku ka iibsaday murtajiskaynu soo maraynay. Kolkuu acraabigii rasuulka ku qabsaday, Khuzayma yidhi anaa ka markhaatiyaho rasuulka markhaatiyo. Kolkaasuu weliba rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkii dambe Khusayme wuxuu siiyey bilad. Oo maxaa la yidhi? Khusayme shahaadadiisuu labay u dhigantaa, laba nin bay shahaadada Khusayme u dhigantaa, taasaa la siiyey. Wayuxyii wuxuu noolaynayaa almawaata, mawaadkuu noolaynayaa, linafsihi naftiisuu u noolaynayaa. Yaxmii yuxyii buu kan ii qoray, yaxmii miyayna ahayn? Yaxmii soo munuqo. Wayaxmii wuxuu seeraynayaa almawaata, mawaad buu seerayn, linafsihi naftiisuu u seeraysanayaa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhul yuu seeraysan, linafsihi buu u seeraysanaya, laakiin dadka kale uma bannaana inuu ruuxu dhul iska xidhade oo seerayso. Wayaxmil mawaata buu seerayn linafsihi. Walaa yantaqidu wuduu'uhu, rasuulka weysadiisuu jabi maysa binawmi seexasho oo mudajican isagoo dhinac u jiifa uu seexdo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam khasaa'istiisa waxaa ka mid ahaa haddii uu seexdo oo weliba dhinac dhinac uu u seexdo weysadu mayna ka jabi jirin. Laakiin dadkan kale hadday seexdaan ilaa nawma qaacidin mumakinan, qaacid mumakin ah haddii uu seexdo isaga weysadu ka jabi mayso. Laakiin ruuxu haddii uuna qaacid mumakin maqcadahu min alardi ahayn oo uu seexdo, hurdadu weysada ka jabin way ka jebinaysaa rasuulka. Laakiin hurdadu mayna weyse ka jebinayn isagoo dhinac dhinac u jiifa hadduu seexdo. Maxaa yeelay waxa weeye tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuhu, waa kii lagu lahaa. Rasuulka indhihiisaa seexde eh qalbigiisuu ma seexdo, qalbiguu ka soo jeedaa. Wadakara bacdu asxaabinaa, asxaabteenna qaarkood waxay sheegeen fi intiqaadi wuduu'ihi weysadiisa jabideeda bilamsil mar'ati ay ku jabayso wajhayni bay sheegeen. Al asaxu almashhuuru waxa weeye alintiqaad, gabadh ajnabiye ah taabashada uu taabta rasuulku weysadu miyay kaga jabi mise kaga jabi mayso? Asxaabta qaar baa laba wej sheegay oo qaar way jabi odhan iyo qaar jabi mayso odhan labada wej. Laakiin asaxa mashhuurkii waxa weeye inay weysadu jabayso, gabadh ajnabiye ah taabashada uu taabto inay weysadu kaga jabayso, sidaa weeye asaxa mashhuurkii. Wa fii ibaaxati mukfihi fi lmasjidi maca aljanaabati wajhaani liasxaabina. Qaala Abulcabaas ibnu lqaasi baa wuxuu yidhi fi talkhiis yubaaxu, wa qaala alqafaalu wagayruhu laa yubaax, wagallata imaamu alxaramayn wagayruhu saaxiba talkhiisi fi libaaxa. Wuxuu yidhi rasuulku isagoo janaabo leh inuu masjidka dhex fadhiyo miyay bannaan tahay mase ma bannaana? Laba wej bay asxaabtu sheegeen. Abulcabaas ninka la yidhaahda Ibnulqaasi yaa kitaabkiisa talkhiisa wuxuu ku sheegay inay mubaax tahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu dhex fadhiyo masjidka isagoo janaabo leh. Laakiin Qafaal iyo keyrkii waxay yidhaahdeen ma bannaana inuu dhex fadhiyo isagoo janaabo leh rasuulku masjidka. Imaamulxaramaynna saaxibu talkhiis waa ninka Ibnulqaasi ahe, Abulcabaas Ibnulqaasi, ibaaxadaa uu sheegay wuu ku gef xukmiyey. Imaamulxaramayn arrintaa uu ku gefay buu yidhi Ibnulqaasi. Odhaahda uu yidhi masjidka rasuulku isagoo janaabale inuu dhex fadhiyaay way bannaan tahay, hadalkaasi gef weeye. Wa fii ibaaxati mukfihi nagaadigiisa bannaanideeda filmasjidi uu ku nagaada maca aljanaabati janaabada maceeda wajhaani laba wej baa ku sugan oo liasxaabinaa asxaabteenna u sugan. Qaala Abulcabaas baa wuxuu yidhi Ibnulqaasi fi talkhiis Kitaabka Talkhiis la yidhaahdu wuxuu ku yidhi yubaaxu waa la bannaynayaa. Wa qaala alqafaalu, Qafaal baa wuxuu yidhi wakayruhu iyo kayrkii laa yubaaxu la bannayn maayo. Wakhallata wuxuu ku gef xukmiyey imaamulxaramayni, imaamulxaramayn iyo wakayruhu saaxiiba talkhiisi bay ku gef xukmiyeen fil ibaaxati, ibaaxadaasay ugu gef xukmiyeen. Waqad yuxtaju in la xujaystaase laga yaabaa buu yidhi lilibaaxati ibaaxada bixadiidi Cadiyata can Abi Saciid, xadiidka Cadiye ee Abi Saciid laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi yaa Caliyu, Calihow, laa yaxilu ma bannaana liaxadin ruux yejnubu oo janaaboon kara fii haada almasjidi hayrii ruux aanaan ahayn wahayrika adiga aan ahayn. Qaala Tirmidiyu baa wuxuu yidhi haadaa xadiidun xasan. Waqad yuctaradu insa la bushiyaa la arkaa calaa hada alxadiidi biana Cadiyata daciifun cinda aljumhuur. Xadiidkan Cadiye ee Abi Saciid uu ka warinaya Abi Saciid Alkhudri ee uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Caliy bnu Abi Taalib ku yidhi Caliyow, axad isagoo janaabada masjidkan loo ogol yahay ma jiro oon aniya adi ahayn. Xadiidkaa in la xujaysto oo masjidka isagoo junuba rasuulku dhex fadhihi karaa loo xujaysto waa suuragal buu yidhi. Weliba xadiidka Tirmidi waa xadiid xasana buu yidhi, laakiin waxaa lagu bushihi karaa Cadiya cinda aljumhuur waa daciif. Wayujaabu waxaase lagaga jawaabi biana Tirmidiyaba xakama xukumay biannahu xasan, xadiidka Tirmidi xasan buu ku xukumay. Falacalahu deedna waxaa laga yaabaa ictidada inuu xoogoobay bimaqtadaa wax keenay xusnahu xusnigiisa keenay. Xadiidkan xasan kol hadduu Tirmidi ku xukumay, jumhuurtu Cadiye haba ku xukumaan inuu Cadiya nin daciif a yahay un xadiidkiisa la qaadanaynine, waxaase laga yaabaa inuu wax kale oo xoojiye xadiidku helay oo sidaa darteed xadiidka xasan uu ugu xukumay Tirmidi. Wa ubiixa lahu waxaa loo baneeyey akhdu dacaami cuntada qaadashadeeda iyo wa sharaabi sharaabka qaadashadiisa min maalikihimaa labadaba ruuxii lahaa uu ka qaato, almuxtaaji ee ruuxaasi baahnaa, ilayhimaa labadooda u baahnaa, idaxtaaja kolkuu baahdo huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilayhimaa labadooda uu u baahdo. Wayajibu calaa saaxibihimaa labadoodaba ruuxii lahaa waxaa waajib ku ah albadlu dhiibid lahu rasuulka uu dhiibo sala allahu calayhi wasalam, wa siyaanatu muhjatihi rasuulka naftiisa inuu ilaaliyaa waajib ku ah sala allahu calayhi wasalam bimuhjatihi naftiisa uu ku ilaaliyo. Qaala allahu tacaala ilaahay baaba yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waxyaalaha mubaaxa ee rasuulka loo baneeyey waxaa ka mid ah in dadka kale u bannaanayn cunto iyo cabbitaan hadduu rasuulku u baahdo. Baahidaasi waa baahi loo nafbaxayo, oo haddii uu ruuxu cuntadaa cuni waayo, cabbitaankaa cabbi waayo, biyaha hadduu cabbi waayo, naftuba way ka baxaysaa. Baahida laguu sheegi waa heerkaa. Baahidii oo heerkaa gaadhay oo rasuulka heerkaa ka gaadhay, ruux kale oo cuntadii isagu leh, biyihii isagu leh, oo isaguna u baahan oo heerkaa heerkiisii taagan oo naftu ka baxayso, rasuulku inuu cuntadii iyo cabiddii ruuxa ka qaato oo uu tiisa ku badbaadiye, kaa kale tiisu ha dhimate ee way u bannaanayd. Ruuxa haysta cuntadan iyo cabiddanna waajib bay ku tahay inuu bixiyo cuntadan iyo cabiddan oo uu rasuulka siiyo oo uu nafta rasuulka badbaadiyo oo naftiisa bixideeda ku badbaadiyo. Meeshuu rasuulku ka dhiman lahaa adigu ka dhimo yaa lagu leeyahay, miyaad isu dhigantaan? Ilaahay baaba yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu mu'miniinta naftooda isagaa ka mudan. Naftaada iyo nafta nabiga haddii laysu soo barbar dhigo miyay isbarbar dhacaan? Maya. Ta nabigu meeshay ka dhiman lahayd taadu ha ka dhimata weeye. Mu'minnimadu sidaasay ku salaysan tahay. Dadka kale laakiin sidaa ma aha de.
Oo rasuulku wuxuu kaga duwan yahay dadkan kale, hadday baahiyi timaado ruuxii wuu nafbaxayaa, gaajuu u nafbaxayaa, oon buu u nafbaxayaa. Biyihiina waa kuwan, biyahan ruux kalaale, ruuxaa kale ee biyaha haystaay, cuntadan haystaay, haddii uuna u nafbaxaynin kaa haystaay oo uu isagu iska yar nool yahay, waa waajib inuu bixiyo oo ruuxan dhimanaya ku badbaadiyo. Hadduu bixin waayena qasab baa lagaga qaadi oo waa lagula dagaalami, ruux baa lagu badbaadinayaa. Laakiin hadduu isagii lahaaba dhimanaya ka waran, de hadduu isagii lahaa dhimanayo, adna waad dhimanaysaa, isna wuu dhimanayaa, isagaase intan haysto cuntadaa iyo intan cabitaanka tiisa ha ku badbaadiye, taadu ha dhimatee tayda aan badbaadiyo ma noqonayso. Dadka kale waa sidaa, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam meeshuu rasuulku ka dhiman lahaa adigu inaad ka dhimataa la rabaa, inaad isku xukunto. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wey. Waclam ogow buu yidhi anna mucdama haadihi almubaaxaat, mubaaxaadkan la sheegay badankood lam yafcalhaa inuuna rasuulku samaynin sala allahu calayhi wasalam, wain kaanad haba ahaatee mubaaxatan mid bannaan lahu isaga ha u ahaatee. Wuxuu yidhi war mubaaxaadkan laguu sheegi inta badan rasuulka iyagoo u bannaanaa yuuna haddana samaynin. Way u bannaanayd mase uuna samaynin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Inta badan waxyaalaha laguu sheegi ee faraha badan ma uuna samaynin. Waclam ogow ana mucdama haadihi almubaaxaati, mubaaxaadka mucdamkood lam yafcalhaa inuuna samaynin sala allahu calayhi wasalam, wain kaanad haba ahaata mubaaxatan lahu. Wallahu aclam. Annawcu athaani, wallahu aclam. Se weli maynaan gaadhin annawcu thaani. Waxaan kaadi hadda annawcu thaani ban darbigaasaan ku wadnay, iskada intaan iska gaadhsiinay. Annawcu thaaniya wallahu aclam tiin baa isu kay waafaqay, wallahu aclam man. Annawcu thaani nawca labaadi mutacalliqun binikaaxi, waa mubaaxaadii nikaaxa ku saabsanayd. Ilan mubaaxaaddu labay ahaydoo wax nikaax keyrkii yihiyo wax nikaaxa bay ahayd. Wixii nikaax keyrkii ahaabuu ka soo baxay, wixii nikaax ahaa weeye. Minhu waxaa ka mid a ibaaxatu tisci niswatin, 9 dumara u bannaynta loo baneeyey rasuulkay u gaar ahayd, laakiin ragga kale afarun baa loo ogol yahay. Wasaxiixu saxiixu waxaaba weeye jawaazu ziyaadati, ziyaadada bannaanideeda lahu sala allahu calayhi wasalam nabiga ay u bannaanayd, wax 9 ka badanna way u bannaan. Inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta wujuurahunna, waa kaynu soo maraynay. Wa minhu waxaa ka mid a inciqaadu nikaaxihi, guurkiisa xidhankiisa uu xidhmayo guntankiisa bilafdilhibati uu ku guntamayo calal asax. Guurka rasuulku lafdulhibo wuu ku asix. Wamra'atan mu'minatan in wahabad nafsahaa lilnabiyi in araada nabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka weeye min duuni almu'miniin, aday gaar kuu tahay arrintaasi, lagulama lahaa. Kolka lafdulhiba guurku wuu ugu asaxay, laakiin dadkeennan kale lafdu taswiij iyo inkaax waxaan ahayn, zawajtuka ankaxtuka, labadaa lafdi waxaan ahayn oo wax lagu guursan karaay ma jiro. Laakiin wahabtuka hadday gabadhi tidhaahda rasuulka sala allahu calayhi wasalam naftii nafsii oo isaguna aqbalo, way u guursamaysaayoo saasay ugu guursamaysaa. Wa minhu waxaa ka mid a inciqaadu nikaaxihi, guurkiisa guntankiisa bilafdilhibati uu ku guntamaya calal asaxi. Walasaxu waxaa weeye inxisaaru talaaqihi fi halaath, rasuulka dalaaqiisuu saddexda ayuu ku kooban yahay. Waqiila waxaa la yidhi laa yanxasiru, rasuulku intuu doonuu furi karaa, tira male, maya saddexunbuu ku kooban yahay, sida dadka kale unbuu saddex dalaaqiisuu yahay. Waxaa hadalka xoogga badani waa kaa. Waidaa caqada nikaaxahu, kolkuu guurkiisa xidho bilafdilhiba, lafdulhiba uu ku xidho, laa yajibu ma waajibayo mahrun meher bilcaqdi ku waajibi maayo, Walaa bidukhuulina ku waajibi maayo bikhilaafi gayrihi, kayrkiisa khilaafsan. Wuxuu yidhi kolkuu lafdulhibe caqdigu ku dhaco, rasuulka guurkiisuu kolkuu lafdulhibe ku dhaco, caqdigaa la riday meher ku waajibi maayo, dukhuulka uu la kulmana meher ku waajibi maayo. Laakiin dadka kale sidaa ma aha, lafdulhibe kuwa guntami maaye eh. Laakiin haddii gabadha bilaa meher la guuriyo oon caqdiga waxba lagu magacaabin, qabla dukhuulna aan wax la magacaabin, dukhuulku kolkuu dhaco meher baa waajibayaa oo meheru mithli baa kolkaa iska waajibayaba. Adu ama ogolow ama ha ogolaanin, qasab weeye taasi. Wa minhu waxaa ka mid ah inciqaadu nikaaxi, guurkiisa guntankiisa, bilaa weliyin uu guntamayo, walaa shuhuudin. Guurka rasuulku weli iyo markhaatiya la'aan buu iska guntami, laakiin innaga guurarkeenna bilaa weli wa bilaa shuhuud wax guntamaya ma aha. Wa fii xaalilixraamina wuu guntamayaa cala saxiixi filjamiici, intaba waa cala saxiixi, oo filjamiicidu cala saxiixiday la socotaayo. Inciqaadu nikaaxihi bilaa weliyin cala saxiixi weeye, wa bilaa shuhuudina cala saxiixi weeye, wa fii xaalilixraamina cala saxiixi weeye. Cala saxiixi filjamiici buu kolka ku yidhi. Guurku wuu xidhmayaa weli la'aan iyo shuhuud la'aan. Ixraamkii isagoo ruuxu muxrimana wuu guursan karaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaj iyo cumro xidhan, laakiin ruux kale isagoo xaj iyo cumro xidhan ma guursan karo. Waidaa ragiba kolkuu jeclaysto fii nikaaxi imra'atin, gabadh guurkeed, khaliyatin oo gabadhaasi gacan bannaan oon reer lahayn, lazimahaa gabadha waxaa ku waajiba alijaabatu aqbalid guurka ay aqbasho cala asaxiix. Wayaxrumu waxaa xaaraama calaa gayrihi, rasuulka kayrkiina, khidbatuhaa gabadhaa doonideedaa ka xaaraan ah. Wuxuu yidhi kolkuu rasuulku gabadh jeclaada inuu guursado, gabadhaasina gabadh gacan bannaanay tahay oon guur ku xidhnayn, waxaa waajib ku ah inay oggolaato guurka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cid kalena inay gabadhaa doontaay xaraan weeye. Gabadhii uu rasuulku damcay inuu ruux kale ka dul damco oo ku dul doono xaraam weeyaan. Waidaa ragiba kolkuu jeclaysta fii nikaaxi imra'atin khaliyatin lazimaha alijaabatu baa waajib ku ah cala asaxiix. Wayaxrumu calaa gayrihi, gayrkii waxaa ka xaraama khidbatuhaa doonideeda. Wa fii wujuubi alqasmi, qaybinta waajibideeda, bayna aswaajihi wa imaa'ihi uu u qaybiyo wajhaani baa ku suganoo. Qaala alistakhriyu baa wuxuu yidhi laa yajibu, fayakuunu wuxuu noqonayaa min alkhasaa'isi. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen yajibu, falaysa minhaa, khasaa'ista kolkaa ka mid ma aha. Rasuulku xaasas badan buu lahaa, xaasaska in habeen hooyadka loo qaybiyo oo kolkaad caawa xaafadan joogto, habeenka dambena xaafadda kale aad joogto, habeenka kalena xaafadda kale, ama habeen habeen, ama laba laba habeen, ama saddex saddex habeen, ama afar afar habeen ka dhig oo in ka badan ma ahee. Habeen joogiddaas kolkii lala joogayo inuu haweenka ku simo rasuulka waajib bay ku ahayd miyaa? Addoommadana sidaasoo kale waajib bay ku ahayd miyaa? Mise waajib mayna ku ahayn? Laba wej baa jira. Istakhri baa wuxuu yidhi waajib ma aha oo qasmi inuu sameeyaay waajib kuma. Turji man tashaau minhuna watuwi ilayka man tashaau baaba jirtee. Gabadhaad doontaana waad soo dhowaysan, gabadhaad doontana dib baad u dhigaysaa. Waman ibtagayta miman casalta falaa junaaha calayka baa layidhi. Tii aad riixday haddaad soo dhoweyso iyaduna waad heli kartaa. Rasuulka Ilaahay dhinac walba wuu balballaadhiyey. Kolka qasmigu waajib kuma ah, laakiin dadka kale qasmi baa waajib ku ah. Xaafadan haddaad caawa joogto, laba habeen joogto, ta kalena laba habeen joog, ta kalena laba habeen joog, ta kalena laba, waa u qaybi si siman, saasaa waajib ah. Kolka haddii la yidhaahdo qasmi waajib kuma aha rasuulka, khasaa'istay ka mid noqon. Haddii qasmigu waa waajib la yidhaahdana khasaa'ista ka mid maaho, ragga kale unbuu la mid yahay dee. Isagoyna waajib ku ahayn Oo hadalkaa la tarjiixinayo, turjii man tashaau minhuna watuwi ilayka man tashaau Ilaahayba yidhi. Haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam cadaaladda qasmiga wuu ilaalin jiray, oo xataa fii maradi mowtihi waa kaad garanaysaan, habeenba xaafad baa la geyn jiray ilaa kolkii dambe ay ka oggolaadaan Caaisha xaafadeeda oo intii kaleo dhani uu oggolaato, oo deedna halkaa uu ku geeriyoodo. Wa banal asxaabu, asxaabta waxay ku bineeyeen akhara haadihi almasaa'il, masaa-ishan inteeda badan iyo wa nadaa'irihaa nadaa'irteedaba calaa aslin bay ku bineeyeenoo cindahum asalkaasi asxaabta agtooda ah. Wa huwa asalkaasi ana nikaaxahu sala allahu calayhi wasalama guurkiisu hal huwa ka nikaaxi fii xaqinaa am ka tasariyi. Mas'aladu halkaasay ku salaysan tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi hadalladan aynu soo sheegayno ee uu ka mid yahay habeen uhooyashadu waxay ku dulbineeyeen masaa-ishan inta badan iyo wixii lamidaba Asli ay asxaabtu dhexdeeda iyagu isku qabteen. Oo muxuu ahaa asalkaasi? Waxa weeye qaaciido. Qaacidadaasi waxa weeye guurka rasuulku ma guurarkeennuu la mid yahay mase tasarigeenuu la mid yahay? Haddii la yidhaahdo guurarkeennuu la mid yahay, dee qasmigu waajib buu noqonayaa. Haddii laakiin la yidhaahdo tasarigeenuu la mid yahay, qasmi waajib ma ah. Addoomma haddaad samaysato umuwaladooyina tira male, intaad doontaad samaysan kartaa ummahaatulawlaadka oo suriyad ahaan u haysan kartaa. Haweenka la guursanunbaa afarta lagugu xadeeyey. Laakiin haddaad addoommo heli karto, addoommadaa haddaad doonto 1000 gaadhsiiso oo suriyadayso, cidi kuu xadayn mayso addoommahaas. Haddii kolka la yidhaahdo addoommahaa kolkaad suriyadaysatana qasmi male, iyagu sidaa doontaad ugu hoyanaysaa. Kolka haddii la yidhaahdo guurka rasuulku tasarigeenuu la mid yahay, qasmi waajib ma ah. Haddii la yidhaahdo guurka rasuulku guurkeennuu la mid yahayna, dee qasmigii waajib buu noqonaya. Asalkaasay masaa'ilkan intooda badani ku dul socdaan. Wuxuu yidhi waactaqa, wuxuu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam Safiyata watazawajahaa, Safiya bintu Xuyay. Xuyay ibnu Akhdab ninkii la odhan jiray, kolkii Safiya reer Bani Qurayda, Banu Nadiir buu ka mid ahaa Xuyay ibnu Akhdab, odayaashoodii buu kamid. Kolkii dambe Qurayduu ku biiray kolkii Khaybar. Deedna Bani Qurayda nimankii la odhan jiray kolkii la qabtay, dadkii la qabtay bay sabyigii la qabtay bay Xuyay ibnu Akhdab ka mid ahayd. Bani Qurayda ilaan bacda ghaswati alaxzaab bay ahayd iyagu. Bani Qurayda kolkii dee waa kii lagu xukumay calaa xukmi Sacdin ee muqaatiladoodiina ha la laayo reer Bani Qurayda, dumarkii iyo carruurtiina ha la qafaasha la yidhi. Bani Qurayda nimankii noocaas ahaa sabyigoodiibay ka mid ahayd Safiya bintu Xuyay. Kolkii hore Dixyatulkelbi bayba ugu dhacday qismada, waa kii ay xadiidka ku sugnayd Dixyatu bnu Khaliifa Alkelbi. Kolkaasay yidhaahdeen yaa rasuulallaahi, meeshan Safiyaa sabyiga ka mid ahoo Dixyaa helay oo waa sayidatu Bani Quraydata wanadiir, oo gabadh qurux badanna way ahayd, nin boqorihina wuu dhalay. Marka gabadhaasi adiga mooye nin kale kuma faydo, yay yidhaahdeen. Kolkaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Dixye ka soo wareejiyo kuwo kaluu ugu bedelayn la yidhi. Kolkii dambuu kolkuu Dixye ka soo wareejiyey buu rasuulku Safiye xoreeyo wuu guursaday. Ummahaatulmu'miniinkiibay ka mid noqotay Safiya. Actaqa Safiyata, wuu xoreeyey, watasawajahaa wajacala cidqahaa sadaaqahaa, cidqigeediina wuxuu ka dhigay sadaaqeedii. Faqiila waxaa la yidhi actaqahaa, wuu xoreeyey. Wa sharada, wuxuu shardiyey an yankixahaa, inuu guursado. Falazimahu lwafaau, kolka oofin baa waajib ku ah, bikhilaafi gayrihi, keyrkiisa wafuhu waajib kuma ah. Wacdigu Wafihiisu waajib ma aha dadka kale, laakiin rasuulka waajib buu ku ahaa. Waqiila waxaa la yidhi jacala wuxuu ka yeelay naftal cidqi buu sadaaqan ka dhigay. Wasaxa daalika, kaasi wuu asaxay bikhilaafi gayrihi, laakiin dadka kale uma asaxayo. Waqiila waxaa la yidhi actaqahaa bilaa ciwadin buu xoreeyo, watasawajahaa bilaa mehrin buu guursaday, laa fi lxaali walaa fii maa bacdu, wahaadaa asaxu, kanaana ugu saxiixsan. Safiya rasuulku inuu guursaday, Safiya bintu Xuyay, oo uu xoreeyey, sadaaqna uuna siinin, kolkii laysla waafaqay yaa deedna qaabkay arrintaasi u dhacday lagu kala duduwanaaday, oo waxaa la yidhi ictaaqa intuu shardi ka dhigay inuu guursado, waan ku xorayn bishardi waa inaan ku guursado, ayaa deedna kolkii uu xoreeyey oofintii ay waajib ku noqoto, saasuu ku guursaday. Dadka kale laakiin wuxuu ballan qaaday oofintiisu waajib kuma aha, de wacdi laa yalzam. Maya ee cidqiga naftiisuuba sadaaq ka dhigay, kaasina waa qiil, wayna asaxday, dadka kale uma asaxayse rasuulka ay u asaxday. Maya cidqiguna bilaa ciwad buu ahaa, guurkuna bilaa meher buu ahaa, weliba laa fi lxaali walaa fii maa bacdu, haddana male hadhowna dukhuulka meher keeni maayo, sidaasuu ku dhammaystiran yahay. Qowlkaasaana ugu asaxsan buu yidhi aqwaasha. Wadakara alasxaabu waxay sheegeen fii hada nawci ashyaaa kasiiratan jiddan, waxyaalo badan bay meeshan ku sheegeenoo xadaftuhaa aan gooyey. Waxyaalo aada u fara badan bay asxaabtu halkan ku sheegeen buu yidhi, laakiin wixii waan iska jaray oo sidiisaba kitaabkani waa kitaab kooban, dee hadallo koob kooban baa loogu talagalaye. Aldarb araabic, wallahu aclam.